Kulan wanaagsan. Shabaab ayaa meel inta weeraray waxa ay sameeyeen afjar. Haddii aa maqli jirtay, hadda oo aan kula hadlaaya Al-Shabaab ayaa lagu qaaday weerar afjar ah, iyaga oo shaah bigeesa uu u shuban yahay oo miisas alwaaxa dul fadhiya Guulane oo Shabeellada Dhexaa. Ciidamadii deegaanka oo mootooyin wata ayaa inta weeraray ayay afjar kusoo sameeyeen. Saddex nin bay dileen, afar qoray ay kasoo qaateen, sidoo kalena hal mooto waa kala soo wareegay. Weerarkaas afjarka ah oo hadda ka dhacay deegaanka Guulane ee Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan faahfaahin kula wadaago. Sidoo kalena duqeyn culus ayaa iyana lagu soo warramayaa inay ka socoto maanta barqadii ilaa hadda oo aan kula hadlayo halka loo yaqaano Juxaa oo Shabeellada Dhexe ah iyo sidoo kale warta Dibisa Matar. Soo dhawaada, macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan weerarkaasi afjarta iyo duqeyntaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidaan hore ugu ballanay, dhabarjebinta iyo baabi'inta cadowga heshiisaan ku ahayn. Like-ta iyo share-ta inaan ka wada hadalno horta maba ahaba maantoo kale marka cadowga sidaan loo galo. Soo dhawaada, ha ka cabsanin Shabaab, markay wax sameeyaanba waa qaylisaay. Waa hagaag saaxiibayaal, sida aan hordhaca idinkugu sheegaba, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday goordhow deegaanka Guulane oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo ka mid a deegaanadii ay maalmo ka hor dib ugu soo laabteen kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo wata qoryaha fudud iyo mootooyinka loo yaqaano fecon ayaa ka baxay deegaan aan sidaa uga fogeyn Guulane oo aanan hadda rabin inaan idinla wadaago, halkaas oo ay ka qaadeen weerar afjar ah oo lagu qaaday koox aan badnayn oo Khawaarijta ka tirsan oo ku sugnaa deegaanka Guulane ee Shabeellada Dhexe. Markii ay halkaasi u tageen, waxay arkeen maleeshiya ka tirsan kooxda oo fadhiya geed weyn oo ku yaala wadada deegaanka dhex marta ee aada dhanka Aadan Yabaal, halkaas oo maqaayad ku tiila shaah bigees inta ka dalbadeen ay ku cabayeen. Hal mar ayaa rasaas ooda looga qaaday. Sideed nin oo Khawaarijta ka tirsan ayaa lai sheegay inay halkaasi fadhiyeen. Saddex ayaa dhimatay, labana waa dhaawac, intii kalena waa carartay. Kuwii dhaawac ahaa xitaa qaarkood way la carareen, laakiin saddex nin oo meyd ah ayay dul tageen ciidankii deegaanka ee weerarka qaaday, waxaana ay kasoo qaateen saddexdii qoray iyo sidoo kale mooto halkaasi tiilay oo ay ka carareen. Ciidamada deegaanka ayaana weerarkaasi kadib dib uga soo laabtay Guulane oo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa geesinimo in aad gudaha u gasho deegaan ay ku sugan yihiin Khawaarijta oo weerar afjara aad ka geysatid, aad dib uga soo laabatid adiga oo soo qaniimaystay, meydkoodiina dhulka soo dhiga. Waa raganimo. Ciidanka deegaanka waxaan leenahay, waxaad samaysan geesinimo, fariidnimo iyo inaadan ka baqaynin kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, mar kastana aad bartilmaameysan kartaan. Khawaarijtu runtii mar walbaba baqdin weyn ayay ka qabeen ciidanka deegaanka, sababtoo ah waa dad dhulka kala yaqaano, luuqluuq iyo geedgeedna u kala kasaya. Sidaasi darteed fursad weyn ayay u haystaan inay mar walba iyo daqiiqad kasta ay bartilmaameysadaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Wararku waa kuwa is soo taraya. Sidoo kalena ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen inay dhowaan soo bandhigi doonaan hubkii iyo mootadii ay soo qaniimeysteen, maadaama khadka internetka uu aad iyo aad u liito. Wixii warar ee soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagayaa. Ee dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in barqanimadii maanta ilaa hadda ay duqeymo culus ka wadaan deegaanka la yidhaahdo Juxaa iyo warta Dibisa Matar, halkaas oo ka mid a goobaha ay Khawaarijtu ku dhuumaaleysanayeen maalmihii lasoo dhaafa. Duqeyntan oo ahayd mid culus ayaa lala bartilmaameysaday koox ka tirsan Khawaarijta oo khasaaro uu kasoo gaaray dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gaadiid ay wateen kooxdu in halkaasi lagu burburiyey. Ilaa iyo iminka ma jirto wax macluumaada oo ku saabsan horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan oo lagu bartilmaameysaday duqeynta, haddii ay jiraan iyo haddii kaleba. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in duqeyntaasi ay dhacday, lana wado tira koobka xubnaha la waxyeeleeyey iyo faahfaahin ku saabsan duqeyntaasi. Guud ahaan wixii warar ee kasoo kordho dhacdooyinka Shabeellada Dhexe ee ku saabsan Khawaarijta, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaado. Isha ku haya bogeygan Saciid Axmed, muuqaalkana leegnoo saaro oo sheer gareeya. Waa mahadsantihi.